Sanadkii 2003dii, Kuuriyada Waqooyi waxaa ka dhacay faldambiyeedyo dilal ah, kuwaasoo lagu beegsanayay dadka maalqabeennada ah. Maxay ahayd qaladaadkii uu sameeyey dilaagan ee sababay in lasoo qabto? Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhacdooyinka qisadeenu waxay kasoo bilaabanayaan caasimada Kuuriya ee magaalada Seoul. Taariikhdu markay ku beegneed 9kii Oktoobar 2003dii, booliiska waxaa soo gaaray wicitaan. Wicitaankaasna wuxuu kaga imaanayay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Seoul. Xaafadaana waxay ahayd xaafad ay degan yihiin dadka maalqabeennada ah. Markay ay yimaadeen guriga, wixii ugu horreeyey ay arkeen waxay ahayd meydka haweeney duq ah. Meydka labaad ee ay arkeenna waxay ahayd xaaska uu qabay ninkii guriga degnaa. Xoogaa markay sii socdeenna, waxay jaranjarada guriga ku arkeen meydka wiilka. Booliiska markii hore waxay ka shakiyeen ninka iskale gurigan, waxayna bilaabeen inay wareystaan. Laakiin dadkii xaafad deganaa ayaa waxay u sheegeen in ninkan uu ahaa nin qoyskiisa jecel, macquulna aysan ahayn inuu dilo. Booliiskana halkaasi wax caddayna way kasoo waayeen, marka laga reebo raadka kabaha dilaaga. Booliiskan waxay isku fiiriyeen raadka kabaha meesha laga helay iyo raadka kabaha dadka ku nool guriga, waxayna arkeen inay islaheen. Xilligaasna booliiska waxaa ka yaabiyey in dilaagan uusan qaadanin wax lacag ah. Qasnada gurigaasna waxaa ka buuxday lacag aad u badan. Xilligaasna warbaahintu waxay bilaabeen inay ka hadlaan arrintan. Booliiskana baaritaanadooda ayay sii wateen, ayagoo ka cabsanaya in dil kale uu ka dhaca magaalada. Laakiin taariikhdu markay ku beegneed 18kii Nofembar 2003dii, isla magaalada Seoul, qoladii dabdamiska eed ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay inuu gubanayo guri ka mid ah guryaha magaalada. Xaafadaasna waxay ahayd xaafadda ay degan yihiin dadka ugu lacagta badan ee magaalada Seoul. Intaa kadib booliisku waxay ogaadeen in dilaagan uu yahay serial killer ama dilaa si isxigxiga wax u dila. Xilligaasna booliisku waxay bilaabeen inay sii qiyaasaan goobta kale ee ay dhici karto in dilaaga uu ka geysto dil. Mid ka mid ah dambibaarayaasha ayaa wuxuu arkay in guriga gubtay ma ahani guri kale oo kasoo horjeeda ay ku xiran tahay kaamirad. Markii uu eegayna kaamiradaas, wuxuu arkay in xilligaas uu guriga kasoo baxay nin wata jaakad. Xilligaasna ninkan wuxuu ahaa qofka keliya ee maraya waddadaas. Booliiskan waxay sawiradan tuseen dadkii qaraabada la ahaa dadkii la dilay, waxayna weydiiyeen inay garanayaan, laakiin waxay u sheegeen inaysan garanaynin. Xilligaasna booliisku waxay faafiyeen sawiradii iyo muuqaaladii ay ka heleen kaamirada, waxayna dul saareen lacag abaalmarin ah si loo soo qabto dilaagan. Laakiin bilowgii sanadkii 2004tii waxaa dhacay faldembiyeed ka duwan faldembiyeedyadii hore. Faldembiyeedkana waxaa loo geystay gabar iskooley ah. Habeenkaas waxay lahayd xaflad. Markii la gaaray saqdii dhexe ayaa waxay kasoo baxday xafladda, waxayna maraysay waddada. Laakiin isla xilligaas ayaa waxay isla kulmeen dilaaga, halkaas ayuuna ku dilay. Dilaaga markii hore wuxuu beegsan jiray dadka lacagta leh, laakiin hadda wuu bedelay, wuxuuna bilaabay inuu beegsado gabdhaha habeenkii ka shaqaysta meelaha baararka ah. Mid ka mid ah maamulaha guriga gabdhaha habeenkii oo horey ugu tirsanaan jiray booliiska ayaa lasoo wacay. Qofkaas soo wacayna wuxuu ka dalbaday gabar. Maamulahana ninkan wuu ka shakiyey, wuxuuna ugu shakiyey inuu yahay dilaagii dilay dadkii la waayey, laakiin ma uusan rabin inuu dareensiiyo inuu ka shakiyey. Intaa kadib wuxuu u diray gabar. Markii ay isla kulmeen gabadhii iyo ninkii, isla markiiba booliiska ayaa soo hareeriyey, wayna soo qabteen, waxayna geeyeen qolka dembi baarista, waxayna bilaabeen inay wareystaan. Ugu horreyn ninkan lasoo qabtay waxaa lagu magacaabaa Yun Jong, da'diisuna waa 34 jir. Laakiin xilligaas markii la wareysanayay wuxuu bilaabay inuu matago. Dembibaarayaashiina way dejiyeen, xariggii gacmaha ugu xirnaa ayayna ka furfureen, biyo ayayna siiyeen. Xilligaas qolka waxaa kusoo haray laba dembibaare oo keliya. Mid ka mid ah labadaas dembibaare ayaa wuxuu u baxay bannaanka, midka kalena wuxuu ku mashquulsanaa laabtooggiisa. Xoogaa kadibna qolka uu isaga soo baxay. Dilaaga keligiis ayaana kusoo haray qolka, weliba isagoo aan gacmaha ka xirxirnayn. Kadibna wuxuu ka baxsaday qolkii. Mid ka mid ah labadii dembibaare markii uu kusoo laabtay qolka, wuxuu arkay in dilaagii uu baxsaday. Dhammaan booliiska Seoul ayaa waxaa laga soo kiciyey hurdada si ay usoo qabtaan dilaagan. Waqti dheerna kama aysan qaadan inay soo qabtaan. Markay soo qabteen wuxuu qirtay wax walba. Booliiskana waxay ka codsadeen inuu u sheego meesha uu ku qaran jiray dadka uu dilo. Wuxuu geeyey meel keen ah. Booliiskana halkaas ayay kasoo bixiyeen meydadka dadka la dilay, waxaana ku caddaatay inuu dilay 20 qof. Haddana laguma fulinin dilka toogashada ah. Intaa ayuuna ku egyahay muuqaalkeena maanta.